Ugu yaraan 11 askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhintay dagaal xoogan oo ciidamada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya ay ku qaadeen ama weerar ay ku qaadeen deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, caasimadda ku-meel gaarka oo ah. Dagaalka ayaa ka dhacay, sida la sheegay, agagaarka deegaano lagu magacaabo Wayaanta oo qiyaastii 60 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Kadibna markii ciidamada dowladda ay halkaasi weerarka ku qaadeen, waxaa goobtaas la sheegay in lagu tuunsan yahay inay isku aruursanayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo dhowr jeer halkaasi horey lagu weeraray. Saddex sargaal oo si toosa ula hadlay warbaahinta islamarkaana qariyey magacooda ayaa waxaa la sheegay ama ay warbaahinta u sheegeen in 11 askari oo ka tirsanaa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda iskugu jira lagu dilay howlgalkan, in ka badan 20 kalena ay ku dhaawacmeen. Mid ka mid ahaa saraakiisha wuxuu sheegay in in ka badan sidoo kale 20 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab ay ku dileen iska horimaadkan ka dhacay deegaanada Wayaanta lagu magacaabo ee hoostaga magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Howlgalka ay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sameeyeen sanadkii hore isla deegaankan ayaa lagu dilay horjooge ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo la sheegay inuu ahaa amiir ku-xigeenkii deegaankaasi, siday warbaahinta u sheegeen saraakiisha. Howlgalkan waxa uu daba socdaa howlgallo kala duwan oo ka dhacay deegaano ka tirsan maamulada Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug oo meelo kala duwan laga sameeyey, kuwaasoo lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Waxaana uu daba socdaa howlgal ciidamada NISA ay sidoo kale maalmo ka hor ka sameeyeen deegaan lagu magacaabo ama deegaano hoostaga gobolka ama deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasoo lagu dilay dhankooda xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inta way qariyeen warkan la xiriira in 11 askari ku dhawaada ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland iskugu jira ay ku dhinteen howlgalkan. Hase yeeshee dowladda waxay dhankeeda guul ka sheegatay howlgalka, inkastoo 20 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab lagu dilay halkaasi, sidoo kale 20 kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa la sheegay in weerarkan ay ku dhaawacmeen, siday warbaahinta u sheegeen saraakiishan magacooda qariyey. Wixii warar oo kasoo kordha halka ayaan kugu soo gudbi doona haddii Allah u dalow raalli ka noqdo.
Baaqaayo wactamaya abshir halow.
Hallow.
Haya master baaqaaye.
Hadda waan ka gudbay.
Ma dhicine.
Ruux haysta Hormuud uma baahna hiil kale. Ku shubo taleefankaaga Hormuud nus dollar keliya oo hel ku hadal aan xad lahayn 24 saac.
Yaa.
50 senti keliya.
Daldalan 24 saacadooda.
Yay ku daalin dhegta.
Oo cadaa.
Yuu kaa dhicin bateriga taleefankaaga.
Ka tag aan ku shubtee.
Adoon u bixin dabayl ama cadceed, kala hadal halkaaga ehel, asxaab iyo cid kasta oo aad danaynayso.
Waa hadal ha joojin wakhtigaad ku shubatay ilaa wakhtigiisa kale.
Yes, waa 24 saac, xataa gar ayaad ku qaadi kartaa.
Tiro badana.
Waa xirmo cusub oo Hormuud ugu talagashay ka faa'iidaysiga shacabka.
Ku shuba taleefanka nus dollar oo dhulka ha dhigin waayaday.
Xataa mustaqbal ayaa lagu dhisi karaa.
Yac ka dheh.
Kaga shubo EVC Plus adigoo garaacaya *742* nambarkaaga *nus dollar 4 gees.
Ha aamusan dheh.
Ama *222*3 4 gees.
Ma dhammaataa la dhahaa dheh.
Hormuud Telecom waa u hiliyaha shacabka.
Taa hadalka ma taagnaa.
Hormuud.
Weligaaba hayso.